الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogaan. Sida balanteena ahayd, maalmahan aad ka arkaysan telefishinada iyo social mediaha in barnaamij lagu magacaabo Maxaa Xal Ah aan insha Allahu tacaala ku qaadan doono bisha Ramadaan maalin kastoo ka mid ah, insha Allahu tacaala. Su-aalaha aad soo dirtan oo dhan waxaan ka jawaabi doonaa oo talo aan ka bixin doonaa su-aalaha aan aniga isdhahay waa su-aal bulshada muhiim u ah. Haddaba ogow, ma ahan su-aalaha aan ka jawaabi doono su-aalo oo mufti ama diin iyo wixii la mid ah, laakiin waa arrimo khusaysa dhinaca bulshada, anigoo markasto eegayo sida ugu wanaagsan talada ama xalka ama waxa ugu wanaagsan dadka culummada oo arrintaas ku takhasusay dadka kale ay kula taliyaan, insha Allahu tacaala. Inta aan ka hadlin su-aalaha, horta mushkilo markay dhibaato dhacdo maxaa xal u ah? Mushkiladu waa waxa adiga ku haysta, waa waxa aniga i haysta. Mushkiladu waa waxa sababtay in qalbigeena farxad uu ka imaan waayo, maskaxdeena uu mashquulay, islamarkaana fikrad zaa'id ah uu galay. Mushkiladu waa waxa keentay wejigeena quruxdeeda inay tagto. Mushkiladu waa waxa keentay dhoolcadeyntaada iyo sidaad ahaan jirtay xaalad kale inay ku geliso. Taasaa mushkilad ah. Lidaalika walaalayaal, mushkiladu ma aha wax hadda soo bilaabanayso oo wax soo jirayna. Ilahi subxana wataala Qur-aanka uu ku leeyahay: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc." Yani adduunkan waa imtixaan. Adiga mushkila way kugu dhacaysaa, aniga way ku dhacaysaa, ayada way ku dhacaysaa, asiga way ku dhacaysaa, qof kasta way ku dhacaysaa. Waa imtixaan. Lidaalika mar waxaa dhacayso in xoolaha lagaa nusqaamiyo, mar waxaa dhacayso caafimaadkaaga, mar waxaa dhacayso hantidaada, mar waxaa dhacayso ilmahaaga, mar waxaa dhacayso qof kugu dhow inaa weysid. Waxaa dhan way dhacaysaa, laakiin mushkilad walba waxaa jirto si loo xaliyo. Mushkilad walba waxaa jirto waddo aad ugu dhexbaxayso. Haddii mushkiladaas ay noqoto mushkilad joogto ah, dhibaato bay kugu tahay. Lidaalika mushkilo kasto waxay leedahay xal. Taasi maanta meel ku qoro, insha Allahu tacaala. Haddii aad rabtid in mushkilo kasto kugu dhacdo inaad xalisid, maanta ayaan kuu sheegayaa sida loo xaliyo. Sida ugu fudud, qalin iyo warqad soo qaado. Ma kugu dhacday dhibaato? Ilaahayo dhibaato ninkay adig a ahaato duu rabo, dhibaato ma kugu dhacday? Haa, hadday tahay, qalin iyo warqad soo qaado. Qalin iyo warqad markaad soo qaadatay kadib, marka koowaad waa inaad qirataa dhibaatadu inay jirto. Naftaada waxaad u sheegtaa: dhibaato ayaa aniga haysto, mobeela kaa jabay, shaqaa lagaa soo buriyey, qof aad jeceshahay kaa fogaaday, dhibaato waswaasa kugu dhacay, maxaa la dhihi jiray, qof dhan, maxaa la dhihi jiray, ma aaminaysid, ummad dhan waa ka shakinaysaa. Dhibaato kastoo ku haysto, marka koowaad dhibaatada ha ka ordin, dhibaatada qiro. Liannahu qirashada waxay keentaa waxay tahay in la helo daawada. Qof laakiin asiga aaminsanin dhibaato inay jirto, dhibaatada uu ka cararayo, waxay keenaysaa waxay tahay dhibaatada inay ku sii siyaadsamato. Lidaalika dhibaato weligaa ha ka ordin. Dhibaato kasta waxay leedahay xal. Dhibaatada markii aad fahantid, aa qiratid, aa ogaatid kadib, xalka wuu soo dhow yahay. Taa waa nuqtada koowaad oo wax lagu xaliyo. Nuqtada labaad maxay tahay? Waxaa ogaataa asal ahaan dhibaatada meeshay ka imaadee. Meel ku qor asalka dhibaatada intuu ka yimid, sababtoo ah waxna iskama imaan. Maanta waxaa laga yaabaa shakiga badan ku haysta maanta ama waswaaska badan ku haysto ama qursashada badan ku haysta in asal ahaan meel ay ka imaade, ama ha ahaato xaalad adigoo yar, ama ha ahaato xaalad hadda kugu sugan. Dada waxaa laga yaabaa maanta in xaalado badan ay haysato. Xaaladahaasi waxbaa sababay. Wax noloshaada ku dhacay oo dhan sabab buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelay. Sababtaasi raadi meeshay ka imaaday. Maanta hadduu qof ku nacay, sababta raadi. Laga yaaba qof kale inuu kugu diray, laga yaaba in hadallo qaldan adigaa ku dhahday, laga yaaba inuu adiga ku jeclaysan, laga yaaba inuu ficilkaaga nacban yahay. Hadba waa xaaladda taagan. Lidaalika asalka waxa meesha ka imaad adiga raadi. Naftaada qof ugu aqoon badan ma jirto adiga. Haa, naftaada dhakhtarka ah maanta ama culummada caalimka dhinacu doon ku takhasuso, ama diin ahaato ama maadi ahaato, naftaa adiga ugu aqoon badan. Lidaalika warqad waxaa ku qortaa asal ahaan dhibaatada meesha ka imaaday. Waa nambar 2. Yacni dhibaatada markaad qiratid, Asal ahaan meesha ka imaad aa qeeratid dad oo khubaro. Markaan leeyahay, waxaa ula jeedaa waxay tahay wax ka og arrimahaas. Maanta dad waxaa jirto psychology bartay, dad waxaa jirto arrimaha diinta ku takhasusay, si fiican u yaqaano, dad waxaa jira dhakhtar ahaan si fiican u yaqaano. Waxaa laga yaabaa maanta dhibaato caafimaad inuu ku haysto, waxaa laga yaabaa fitamiinka inuu jirkaa ku yaryahay, waxaa laga yaabaa caajis badan inuu ku hayo. Lidaalika qof kasta meeshuu ku takhasus adigaas leedahay u tag. Maanta waxaa laga yaabaa wax yar markaa samaysid aad daalaysid, waa dhibaato jirto. Dhibaatadaasi qofka as leedahay wuu ku takhasus, wuu ku fiican yahay, ama qofkan waa dhinac fiican u taagan yahay, qofkaas kala tasho, kala tasho. Xitaa qasab maa inaad u sheegto inaad adiga ku haysato. Ka waran qof sidaas ah iyo wixii la mid ah? Qasab maa in adiga xaaladda u sheegto hadaa rabto in la ogaaniyo wixii la mid ah. Taasi waa mid saddexaad. Afraad waxay tahay oo aan is leeyahay markaa saddexdaasi waddo aa qaadid, afaraad waxaa qortaa waxay tahay waxyaalaha aad soo ogaatay xalka ugu habboon naftaada ay qaadi karto. Naftaada maxaa u habboon? Naftaada maxay qaadi kartaa? Naftaada maxay ka soo bixi kartaa? Haddii ay dhibaato tahay naftaada in waxyaalaha qaarkood aysan samayn karin, waa wax kale. Laakiinse haddii naftaada waxyaalaha qaarkood ay u fududahay, sameey. Haddii ay dhibaato kugu hayso, tusaalaha oo kale sigaar cabitaanka oo kale, waa ogtahay xalka sigaarka loo inaad joojisid waaye, caafimaadka uma fiicna, og tahay, laakiinse ma taqaanid sida caadadaas waxyaala adi aa caadaystay saa u joojin lahayd. Markaasi waxaa u tegaysaa waxay tahay qof yani kaa caawinayo, yani ama khibrad u leh, ama asiga soo sameeyey wix la mid ah, ama asiga iska joojiyey iyo wix kala tasho waa muhiim insha Allahu tacaala. Afartaasi arrimood ayaa dhibaato walba lagu xaliya. Lidaalika barnaamijka waa noo bilowday. Bismillaahi naftax, aan isla soconno maalin kasta ka mid ah Ramadaanka. Asalaamu calaykum.